Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Barbaarsame Channel iyo mar kale. Waxaan aada idinka raali gelinayaa dhowrkii wiiga u dambeysay in aanan halkan aynaan ku kulmin, sababo haleeliwaa iyo 10kii dambe Rabadaan inagoo ku jirnay ay ahayd. Waxaan idin leeyahay Ciid Mubaarak, inkastoon idinkala soo habsaamay. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe taabo si aad uga mid noqoto bahda Barbaarsame Channel. Haddii aad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay in aad soo dooratay inaad ka mid noqoto bahda Barbaarsame Channel. Sii share garee barnaamijyada, insha Allah, si uu u gaadho waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Barbaarsame Channel waxaa intiina nagu cusub ama aan hore u arkinba aanu kaga hadalnaa tarbiyadda caruurta iyo barbaarinta wanaagsan, iyo weliba mararka qaar anagoo soo qaadanaa dhiirigelinta waalidiinta. Haddaba markan maxaan idiin wadaa ayaad isweydiineysaan. Codkayguna waxoogaa wuu xidhan yahay, raalli baad ka ahaanaysaan, laakiin waxaan rajeynayaa inaad wada maqlay doontaan oo i wada fahmi doontaan markuu videogani idinsoo gaadho, xilli ay doontaba ha noqotee. Mowduuceennan waxaad moodaa in uu ka yara duwan yahay mowduucyadeennii hore, hase ahaatee waxa weeyaan mowduuc aan isleeyahay waalidiin badan ayaa wax ka faa'iidi doonta. Waxaan idinla wadaagayaa qiso, qisadaasi oona dhex martay aniga iyo wiil yar oo dhigta iskuulka aan joogo, arday ah, islamarkaana galaaska koowaad dhigta. Qisadani waxa ay ahayd, waxaa la dhiganayay inta waddankan aan deganahay ee Jarmalka joogto, kolley caruurtooda way ka maqleen ama way ku arkeen marka ay casharada ka shaqeynayaan oo kale. Galaaska koowaad marka lagu jiro, inta badan waxaa la baraa caruurta sida dareemada kala duwan, cadhada, farxadda, murugada, ma garanaysaa, walaaca, waxyaabahaas, dareemaha noocaas ah, deganaanta, jacaylka, nacaybka, dareemada noocaas ee kala duwan ayaa galaaska koowaad ardaydu xiisadaha, xiisada loo yaqaano Sachunterrichtka, ay ku qaataan. Waxa weeyaan xiisadda maalintaas waxay ahayd 2 maalmood ka hor. Waxay dhiganayeen ardaydani jacaylka. Jacaylka ayay dareenkaas ayuu maalintaas casharku marayay. Waxaa loo dhiibay buug iyo qalin, warqad iyo qalin, iga raalli ahaada. Warqadaas iyo qalinka waxaa ku qoran "Waxa aan jacayl ka helaa dash dash calashaan Punkt Punkt Punkt." Marka aan wax jecelahay waxa aan sameeyaa ama jacayl dareemayo Punkt Punkt dash dash dash, waxaynu inagu naqaana. Waxaa laga wadaa laba inuu ilmuhu buuxiyo meelahaas bannaan. Marka waxaa la doonayaa inuu ilmuhu ku buuxiyo. Tusaale ahaan, adigan iminka i daawanaya ee waalidka ah, haddii aan ku weydiiyo maxaad jacayl ka heshaa, yaad jacayl ka heshaa, jacayl ma heshaa sidaadaba, ma dareentaayo cid jacayl ku siisa oo kugu quudisaa ma jirtaa? Waxaa laga yaabaa inaanad su-aashan adiga laftaadu hore isu weydiin, waayo innaga inta badan Soomaali ahaan arrimahaas badanaa wax ka hadlaya ma arko, meel lagu baranayana ma arag. Haddii aydinku aragteen qaar idinka midina waa halkeeda. Sidaa darteed bal adiguba isweydiiyo, ka jawaab intaanan anigu jawaabtayda bixin. Sidaasay tahay, ardaydii oo dhan qof walba wuxuu haystaa warqad. Waxaa la yidhi ka qori karaa ha qoro, waayo weli galaaskii koowaad bay ku jiraan, waxba si fiican ma u qori karaan qaar ka mid a, qaar ka midina way qori karaan. Qofkii qori karaa ha ku qoro cidda uu jacayl ka helo ama waxa uu jacayl ka helo. Kii aan qori karinna sawir ha ku muujiyo, ha sawiro. Markii cabbaar ay warqaddii haysteen Ilaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ayaan kacay. Dabadeetna waan eegay ardaydii baan saa u dhex maray, waan eegay. Kadib markaan eegayey ayaa waxaa warqaddii igu soo taagay inan yar oo ka mid ah ardayda galaaska. Warqaddiisii waxna kumuu qorin, waxna kumuu sawirin, waa sidii loogu dhiibay. Marka waxaan weydiiyey, "Maxaa kugu dhacay? Adigu warqaddii waxba weli kumaad qorin, manaad sawirin." Kadibna wuxuu igu yidhi, "Waxaan jacaylka loo yaqaano aniga murugaabuu igu sameeyaayo, waa necebahay. Jacaylka gebigiisaba waa necebahay," buu yidhi. "Markaa maba rabo inaan qoro oo aan warqadan wax ku sawiro." Kadibna waxaan weydiiyey, "Ma ii sheegi kartaa sababta uu jacaylku murugo kuugu sameeyo? Jacaylku dhinacyo badan ayuu leeyahay, farxadna wuu kugu samayn karaa, mararka qaarna murugo wuu keeni karaa." Aniga caqligaygii iyo fikirkaygii iyo maskaxdaydii marka waxaa igu soo dhacay, xilligan marka ay caruurtu 5 jir, 6 jir, 7 jir yihiin, hormoonkooda isbedelaya darteed waxay had iyo jeer ka hadlaan jacayl: qofkaasaan jecelahay, qofkaasaan guursan lahaa, qofkaasaa sidaa. Da-daa ay marayaan hadalhaynta arrimahaas way ku badan yihiin. Sidaa darteed markiiba waxaan is idhi, tolay ma wuxuu ka wadaa inan yar ee uu, ma garanaysaa, uu leeyahay dee inan yar baan ayaan. Markaasaa waxaan ku idhi, "Waayo aad jacaylka uga xanaaqdaa?" Markaasaa ilmihii wuxuu noqday wejigiisa gebigiisba wuu isbedelay, casaan, ilmaa kusoo istaagtay. Marka waxaan ku idhi, "Miyaad doonaysaa inaad keligaa aynu labadeenno keliya meel tagno ood ila hadasho? Ma odhan kara kaale ila hadal, waayo meeshan aynu anag iminka anigu aan joogo ama dadka Yurub joogo ogtiin, amar inta badan ma la bixiyo ilmahana, qof waxaanu doonahayn ma lagu amro. Sidii iskuuladeeniina waryaa soo kaco, kaale ila hadal ma jirto. Miyaad doonaysaa inaad ila hadasho ood wax ii sheegto labadeenoo keliya?" Saa waxaan u lahaa maadaama arday kale ay ag fadhfadhiyaan, isla markaana aanan doonahayn ama aanay habboonayn inaa wax lagu dhex weydiiyo qofka sirtiisa qalbiga ugu jirta dadka kale dhexdooda. Xataa systemkan annagu imika aan ku shaqaynayno ee iskuuladan, ilmaha ardayda dhexdooda laguma canaanto. Waxaa lala tagaa meel gooni ah oo cidlo ah markaad doonaysa inaad ardaygaas canaanato ama waxu sheegto, si canaana oo adag ula yara hadasho. Sidaa darteed ilmihii wuxuu ku yidhi haa, madaxuu ruxay. Waan gacantaan soo qabtay, waanu soo dhaqaaqnay. Intii aanu soo soconnay wuxuu bilaabayba inuu ooyo, oohin ayaa kasoo daadatay. Marka aniga laftarkaygu de ilmo yaroo ooyaya oo muruga ka muuqato, qoftee damiirle marka uu gacanta hayo ama uu la socdo ama uu arkayo, waad dareemaysa kartaa waxaad adiguna dareemayso. Meel dambe ayaanu isla tagnay, kursi baan ku fadhiisiiyey, garabkan ayaan sidaas ugu salaaxay, oohintii buu sii badiyey. Marka waxaan ku idhi, "Waxaad doonaysaa inaad ii sheegto?" Marka wuxuu yidhi, "Sideed u aragtaa?" Anigiibuu su-aal igu soo celiye. Wuxuu igu yidhi, "Sideed u aragtaa haddii aad adigu jeceshahay dad ama qof, islamarkaana aanu ku jeclayn?" Arrinkaygii maskaxdayda markii hore kusoo dhacay ee inan yar aan ka fikirayay baa sii labalaabmay. Weli anigu waxaan maskaxdayda ku haystaa inuu inan yar ka hadlayo. Sidaa darteed waxaan ugu jawaabay, "Haa, waad murugoon kartaa markaasoo kale oo way kugu keenaysaa murugo, laakiin waxaad heli kartaa ama haysataa, soo ma aha, dad badan oo kaloo ku jecel. Marka la eego dhinaca gurigiina iyo reerkiina, dad badan oo ku jecel ayaad haysataa." Dabadeetna wuu aamusay. Intuu yaro fikiray buu igu yidhi, "Maya, walaalkay Laga yaabaa inuu in yar i jecel yahay walaalkay, laakiin anigu hooyaday iyo aabbahay iyo reerkayaga anigu xoog baan u jecelahay, laakiin iyagu ima jeclaa, mana dareemo inay i jecel yihiin. Maskaxdaydi markiibuu isbedeshay. Waxay ku soo dhacay calashaan fikirkii waxay ka baxay ahaa inuu inan yar ka hadlayo. Waxaan fahmay sheekadu inay inan yarba ka weyn tahay, inanka yar waxaa ka oohinay aana inan yar ahayn. Markaas waxaan ku idhi, markii sheekadu halkaas noo marayso ayaan gacanta taagay. Gacantan taagaya waxaan ka wadaa macalimadda galaaska haysata. Waxaynu odhan jirnay wadankii formasterka ama macalinka galaaska haysta ayaan gacanta u taagay si ay iigu timaado, xaaladan igala qayb qaadato, maadaama aniga laftarkayga markaa dareenkaygii uu isbedelay oo aan aad inanka yar uga naxay. Markay halkaa mariso, waxaa noo timi oo noo soo dhaqaaqday macalimadii. Way soo hor fadhiisatay, kadibna waxayna weydiisay, "Maxaa dhacay?" Isagu oohintiisiibuu iska wataa. Oohintuna ma aha mid waa oo qaylinaya oo, laakiin waa mid ilma ka dareereyso uu leeyahay. Marka oohintiisiibuu waday, ana waxaan ku yidhi sidii wax u dhaceen ayaan u sheegay iyo sheekadii. Kadibna waxay ku tidhi, "So haddii aanay gurigiina jirin qofku jecel, khasab maaha?" Way weydiisay mar labaad. Kadibna wuxuu yidhi, "Marka maxaa kaa oohinaya?" bay weydiisay iyadu, su-aashay weydiisay, "Marka maxaa kaa oohinaya?" Kadibna wuxuu ku yidhi, "Waxaa iga oohinaya maadaama aanan warqadan waxaan ku qoraba garanayn cid aan ku qoro oo aan odhan karo ciddaasaan jacayl ka helaa ama jacayl aan ka dareemaa." Kadibna waxay ku tidhi, "Gurigiina marka laga yimaado, laga yaabaa saaxiibada iyo iskuulka in ay jiraan uun cid ku jecel oo aad ka dareento inay ku jecel yihiin." Marka wuxuu yidhi, "Haa." Madaxuu ruuxay. Wuxuu yidhi, "Way jiraan dad iskuulka, in ay jiraan dad aan jacayl ka helo." Marka waxaan weydiiyey, "Markaa yaad jacayl ka heshaa iskuulka dhexdiisa?" Marka wuxuu yidhi, macalimadii buu farta ku fiiqay. Wuxuu yidhi, "Macalimadan baan jacayl ka helaa iyo saaxiibkay hebel." Inan yaroo kalena fartu ku fiiqay. Marka sheekadii xal baanu u helnay. Marka waxaan nidhi, "Okay, haddaba khasab maaha inaad ku qorto reerkiina iyo dadka aanad leedahay ima jeclaa. Warqadan waxaa lagaaga baahanya inaad cid uun ku qorto, waxay doonto ha ahaato. Marka labadaa qofba haddii aad is leedahay way ku jecel yihiin ood jacayl ka dareento, waad ku qori kartaa." Sidaa ayuu inankii yaraa ku aamusay, warqadiina uu ku qoray labadii qofee uu rabay, uu dareemayay inuu jacayl ka helo. Haddaba maxay tahay sababtaan qisadan idinla wadaagaya, yaan idinka sheekaynaya? Dareenka aniga ay igu reebtay ayaa ah, ama dareenkayga waxaa kusoo dhacay ayaa ah, bal ka waran ilmahaaga haddii uu ku kala garan waayo in aad jeceshahay iyo in kale? Dabcan waalid walba ilmihiisa wuu jecel yahay, laakiin qofku bili-aadanka ahay haddii adigu aana dareensiinin, kuma dareemayo, kumana ogaa in aad jeceshahay. Ilmahana looma dhalin in la amro, dhar la siiyo, cunto loo kariyo iyo maxay hayday loo qabto baahiyaha kala uun. Waxaa aad iyo aada uga muhiimsan baahiyaha dadka waalidiinta ahay inta badan ku mashquulsan yihiin. Waxaa ka muhiimsan baahiyaha nafsiyan ka ah ee loo baahan yahay ilmaha dushiisa uun inaan la qurxinin ee gudihiisuna uu qurux badnaado. Haddaba waalid walba oo muuqaalkaygan daawanaya, waxa aan doonayaa in aan ku baraarujiyo inuu ilmihiisa ku dadaalo inuu jacayl dareensiiyo oo ruuxdiisa iyo xagga hoose ee nafsiyan dareenkiisa ka qurux badnaysiiyo inta uu ku dadaalayo inuu dhar u xidho, u dhaashiyo, timaha u xiiro iyo waxyaabahaasoo dhan. Maaha, yacnii waxay ka mid tahay baahiyaha aasaasiga ah ee ilmaha waxaan aynu sheegaynaa ee waalid badani qabanayaan, laakiin waxaa jira Inay ka muhiimsan tahay maskaxda iyo ruuxdana in laga quudiyo. Sababtaa ayaan idinla wadaagayaa mowduucan ama qisadan. Waxaan rajeynayaa inuu waalid badan baraarugi doono. Waxa aanan aada idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan si waalidiinta kale ee Soomaalida ah ee hadalkayga fahmaya ay uga faa'iidaystaan, insha Allah. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin inta mar walba share garaysa, like garaysa, daawata barnaamijyada. Inta kalena waxaan leeyahay soo dhawaada. Tan iyo kulanti dambe, insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.